Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan Bidhaan Media, waa walaalkiin Aryarood la kusoo dhawaada Bidhaan Media. Fadlan haddaad ku xusubtiin kanaalka,
Subscribe saar, comment.
like, share, Sidoo kale wixii fikriga aad qabtaa Waa mahadsantiin dhammaan gudiya dibad markasta adduunkaad ka joogtaan.
aragtidaada fadlan hoos noogu reeb.
Caawa Khadar Maxamed Hudle ayaa barnaamijka igu casuuman. Waxaanu kaga hadalnaa wiig kasta ama toddobaad kasta isla Bidhaan Media, yani wixii ugu saameynta badnaa, yani wiigaasi ama bishaas ugu saameynta badnaa, yani baraha bulshada kusoo noqnoqonayay.
Muuqaaladii ugu la yaabka badnaa.
Haa, bal Khadar Maxamed Hudlow, maxaa adiga kugu yaab badnaa oo yacni bishan aad aragtay? Bal taas waa su-aal.
Waxaan arkayay beryahanba horta haddii aan ka hadlo muuqaaladii ugu saameynta badnaa iyo baraha bulshada wixii ugu saameynta badnaa ee lagu arkay 2020-ka bishiisa labaad, waxa ugu la yaabka badnaa waxay ahayd laba fanaan oo laleeyahay oo walaala oo laleeyahay haddana hees bay wada qaadeen oo way isguursadeen. Macnaha waa ta ila yaab aan la yaabin weeyaan. Laba qof oo Waxba ka dhexayn oo heesuun isku keentay, fanku isku keenay oo fanku walaaleeyey, oo haddana lagu leeyahay way isqabaan, way isguursadeen.
Waa waxa weeyaan.
Taas waa wax lala yaaba ma yahay?
Waa si
Aad bay igula yaab.
Okay, Khadarow, marka amba saameyntaas ama dhacdadaas waxaan leeyahay amba waa tii ugu yaabka badneed ee aan baraha bulshada ku arko. Sababaha jira waxay tahay, sababta jirta waxay tahay, mataqaanaa, waxaan soo wada qaadaba ay leeyihin way isguursadeen, inkastoo fanaaniintu ay dadka kale iskaga guur badan yihiin, waayo fanaan iyo aad fanaan iyo fanaanad kastoo yacni ku taxan heesooga la jecel yahay, aakhirka way isguursadaan iyo waxay noqoto guma garan waaye.
Aad bay isku
Bal markaa Khadarow, maxaynu ka leenahay arrinkaa isagaa? Adiga aragtidaada arrinkaa isaga ee inay leeyihiin Masxiis iyo Cawaale Aadan baa isguursaday, waxaanay isku guursadeen Diri Dhaba siday dadku leeyihiin. Waxaan anigu leenahay maaha, dadku waxay lahayn waxay isku guursadeen Diri Dhaba, showgii yani Cawaale Aanu Jigjiga ku qabsaday. Hadda waa beri hore taas, ma ogsantay? Showgaasay yani inta Diri Dhaba u raacday, yani halkaasay meer qarsoodi. Midda kale, laba fanaan oo caanugeyga Soomaalida ka caana, sidee kula tahay inay ismeerxadayaan?
Waa wax laga yeeqsadaan run ahaantii, waa been aan meel alla meel lagu soo gabada ay jirin. Horta iska badaa bal labada fanaan ee magaca leh ee caanka ee bulshada aad u magac weyn leh, bulshaduna aad u taageerta, ay jecel yihiin, iska badaaba halkaa naga dhig. Laba qof oo xaafad isku aroosiya ayaan arooskooda qarsoomin, ama xan ama ismeerxadan ama ayay si kale siyaabo kaleba isku guursadaan.
Waa si fiican.
Balse laba fanaan oo waxa ku wuri limiteda oo labada fanaanba taageerayaashoodu dunida daafa meel kasta ay taageerayaal ku leeyihiin, siyaabay farxadooda iyo arooskooda uga qarsan karaan dadka iyaga jecela taageeraya? Taas waa isweydiinta weeyaan.
Taas waa su-aal aad iyo aad u munaasaba. Waxaanan weydiinaynaa qof kastoo yani arrinkan kasoo hadlay ee arrinkan ka dhiga wax jira ay su-aashaas qoreysa.
Ayay leedahay. Bal adiguna toosh bilaa dhagax qaado oo bal soo iftiima meelaha soo mar baan leenahay.
Okay, Khadarow, dadku waxay leeyihin, mataqaanaa, Cawaale Aadan iyo Masaxiis maadaama hees aada u qurux badan ay soo wada qaadeen, heesta waxay u qaadeen waa dareen jacayl.
Aad haa, wallahi run ahaantii markaan aan ba dhegaysanayo, dee waxaan ku leeyahay waxaan hayn bay ahay qabtaba.
Waa si fiican. Marka maxaan leenahay bulshada? Maxaa yani wacyigelinaad u haysaa dadkan social media isticmaala, dadka youtuberska, dadka weliba wax codeeya? Maxaad fikriya araahaad u haysaa? Inagu sideena halka sooma fadhiistaan, dadka waxuma sheegan. Way soo hadlaan, codkiiba mixer saaran, way dhuubaan.
Dadka, Audioga saaran.
Haa, codkiiba dhuubaan.
Maanta
Marka codkii waxba lagama garanayo, wejigiisii lama garanayo. Yacni dadkaas waa dadka waxaanu leeyahay wararka beenta.
Dadka beenta u tabiya weeyaan.
Dadka youtuberskuna beenta xaggaas bay ka keenaan. Waxay odhanayaan yani markay dad badan daawadaan muuqaaladii, Waxay leeyihiin, mataqaanaa, maadaama muuqaalkan dad badan ay daawadeen, waa muuqaalkan waxbaa ka jira.
Haafta haafta kusoo qaataan malaha.
Kuwii yani youtuberska dadka soo fadhiisan jiray, fuuliyada diyaari jireen, saan ba soo fadhiistaan, way ka hadlaan, waxna way beeniyaan, waxna way rumeeyaan. Walow ay dadku badankooda arrinkan ay beeninayeen, laakiin haddana dad wax jira yani ka dhigay wax xaqiiqo oo jira. Aniga aragtideedu mar baan isiri waxaan malaa waxbaa ka jira, sababtoo ah Cawaale Aadan yani waa fanaan aad iyo aad Soomaalida looga jecel yahay. Meel kastoo Soomaali joogto waa fanaan tegay, waa fanaan meel walba oo Soomaali ku dhaqantay show ku qabsaday.
Ku darso oo waa fanaanka keliya ee Soomaali intay jirtay ilaa fanaaniinta hore xataa ku dar afar af ku heesa.
No, afar male way ka badan tahay.
Kaba badan ba haa, laakiin taan waan soo bayareeyo. Afar af ayaana ku dhegeysto ku heesaa.
Anigu dhowr waan ku arkay.
Kow, Oromo. Laba, Canfar. Saddex, Ingiriisi. Iyo afaroo dee luuqadii Soomaaliga ku dhashay.
Faransiis oo Faransiis.
Faransiisna ku dar, shan.
Waxaas
Waa fanaanka keliya ee geyga Soomaalidu meel kasta oo ay degto af shan af ku heesay. Halkee leegi karaa fanaankaas oo kale?
Waxaan leenahay waa fanaan aad iyo aad ay Soomaalidu jeceshahay xaqiiqatan.
Fanaanka sidaa heesaa inagu soo bandhigaya, ee waxaan ku uri wax kasta oo isaga ku saabsan saa inagu soo bandhigaya.
Taageerayaashiisa iyo taageerayaasha Bidhaan Media, waxaan leenahay sideebaa wax looba qarin karaaba? Wax qarsoomi kara mama noqon kartaba.
Dhibaatinteed Khadarow, idhegeyso, Cawaale Aadan horta waa asaad sheegtay, waa fanaan aad iyo aad Soomaalida ugu tahay.
Ya. Markaas Limited.
Yani masixiisna waa fanaanad imika soo baxday, waqtigeedii bay maraysaa.
Iyadana Kuba darba.
Ha, waqtigeedii bay maraysaa.
Teenage ku jirtaa, ha.
Lacala hadday isguursadaan, adiga aragtidaada ka waran?
Dee wallahi maxaan odhan karaaba, waa farxad weeyaan. Haddii ay Mrs Xiis guuristo Cawaale Aadan Daheeye, dee waxaan kuri waa hambalyo, hambalyo ku dhufo.
Waxaan leenahay Guursada, annaga idin le waana kaftaminaa saaxiibayaal, arrinkuun baynu yani shakiga ka saaray.
Bashbash iyo barwaaqo. Anaa uma sheeg, haa.
Yani waxaan dadku tusanay inaan yani
War la qariyo washkax baa ka roon.
Waxaan sar reetoona warkani ma laha ayaad leedahay aragtidaada.
Washkax
Anigu waxaa shakiyay, Khadar, mataqaana markii Cawaale Aadan yani waa showgu Jigjiga ku qabsaday ayaa waxaa dhacday inay dadka aadka iyo aadka u soo dhaweeyay yani showgaas, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida fanaaniinta ku dhaqan aanay Cawaale Aadan showgiisa u kala hadhin. Haddana waxaad qofkii keliya tee showgaasi u firfircoonay Qof kastoo fanaan show qabsanay, qof kaalinta hore showgiisa qof baa ka qaatay ama fanaan baa ka qaatay ama musician baa ka
Ee qayb libaaxda ka qaatay. Qof kastana horumarkiisa qof baa ka dambeeya.
Aad iyo aad. Marka yani showgan imika tusaale ahaan uu Ingiriiska ugu baxay yani in Cawaale Aadan qaaradda Yurub oo dhan buu yani lahaa Heesu bandhig faneed buu kusoo sameynaya yani.
Kusoo maraya.
Yani iminka waxaa jirta xitaa show loo balansay 15-ka bisha oo Cawaale Aadantii ima yani Suldaan Seeraar showgiisa waxaa kula wehelinayo mataqaanaa marka koowaad 14-ka bisha Gothenburg buu ku qabanaya.
14-ka 11-ka
Gothenburg koo ha 14-ka bisha. 14-ka bisha wuxuu ku qabanaya mataqaanaa Gothenburg, Denmark weeye, soo maha? 15-ka hadda waa isla habeenka ku xiga. Oslo ku qabanaya Norway, soo mad garan? Haddana
Ma diyaarad buu raacay tala soo lugeynaya?
Waan yaabanay diyaarad wala saaxiib. Markaa saasuu showgiisu u soconaya.
Okay, waay.
Holland buu xitaa tegaya, Sweden buu tegaya, Helsinki Finland buu tegaya. Showgiisa meelaha soo badan buu Sultaan Seeraar ku
Massachusetts muu tegin?
Xagee kama dambaysa?
Gobolkii Bilaade waa waxay ka tirsan tahay Maraykanka.
Ama garamayo anigu. Marka yani showgiisa waxaa door laxaad ka qaatay waxa weeyaan Mrs Xiis maaha.
Mrs. Xiis.
Yani ninkan Sultaan Seeraar showgiisa waxaa door laxaad ka qaatay waxa weeyaan DJ Zubeer.
DJ Zubeer, sax.
Kaasoon badanaa aragnay inuu fanaaniinta caawiyo uu yacni wixii uu qaban karayo oo u qabto.
Taageera,
Yani dhinka faalaadka iyo duulimaadada.
Zubeerna waxaan leenahay halkaa kaalmada ka sii wad.
Taageerayaal buuxaan kuwana niyo. Saaxib, markaa Khadar, maxaa horlaba yacni aragtidaas ah inay dadku yani isku dhisayaan laba fanaanoo kastoo soo wada qaado in hees, maxay dan leedahay? Maxaa se dhalinyarta tala siinaysaa? Dadka youtuberska maxaa tala siinaysaa? Isla fanaaniinta maxaa se tala siinaysaa?
Horta waxaan fanaaniinta kula talinayaa, waniyo haddii aad dee qof ma haddaad guursanayso qof fanaanada.